Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha ka joogtaan, si kasta oo aad soo dhawaaweyn tihiin iyo si kasta oo dhaga jilicsan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, like-tana hal mar saara please. Bush dhacdhac kusiiya, bush dhacdhac, bush dhacdhac. Maanta cabsi cabsi miya? Part 3 iyo part 4 ay kala noqonayaan qaybta live-ka. Qaybta live-ka dadka aan ka daawan iyaga waxay u noqonaysaa partiyo kale, 4 iyo 5 iyo 6 iyo xaggaasay sii socdaan, laakiin qaybta live-ka 4 bay maraynaa, 4, 4 alvoria. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Dilaaga qarsoon ku xiga sheekada waxba kama harin, waa dhammaad. Kadibna dilaaga qarsoon hadduu Ilaahay dhahdo ayaan gelayna. Dilaaga qarsoon anaaba xiisayba, dilaaga qarsoon xoog baan ugu xiisay. Yaa Fahmo Ciise waxay tidhi lifekii ugu horeeyay xaggaad wareegtaa? Markaad layfafka kala arkin xaggaad wareegtaa? Lifeka lagu arko adkaata. Yaa Faaduma, xaggee wareegtaa? Weydii bal.
Xageed wareegtaa walaala Fahime Ciise?
Yaa sheekadii hayba waa ku dhaaftay, hal baartaa ku dhaafay Fartuunay. Qaybta lifeka part 3 baa ku dhaafay. Dilaaga qarsoon caawa badan yahi, waa badan yahi. Faadimo iyaday u taallaa caawa, caawa Faadimo iyaday u taallaa caawa. Dilaaga qarsoon waa badinaynaa. Yaa caawa dilaaga qarsoon waa badinaynaa, laakiin hal mar saa saara please. Waaba u xiistay dilaaga qarsoon, inta u xiistay light hore ka saara. Shan baartin baa idin soo celinay miya? Adkaata. Dilaaga qarsoon caawa 4 iyo 30 ka biloomaya. Royal dadka dagaal buu kusoo dhaweeya. Ha, dagaal buu kusoo dhaweeya because of waxay gabadh xilligan 2000 iyo waxaa lagu jiraa 24kii shukaansi ku maqan. So kun inamadii ba idinku dhahay Moroccan tegina iyo idinku shukaansada. Ya mad hawlihiina iska qabsataan. Tii dhamaatay afaraa ku qoran, may tii dhamaatay saddex baan ka dhigay guys. Oda tii dhamaatay saddex baan ka dhigay, tanaa afara, tanaan ku jirno. Caawa ma jimca iyaday u taallaa. Ugbaad Mustafe oo masaajka si weyn uga kacday, thank you walaal. Waxaan rajeynayaa habeen dhawanay kuu ducaynay, ducadeedii in la aqbalay. Ba ducadeedii in la aqbalay in kale noo soo sheeg, mise ducada waa ku celinaa oo ducadaas weli lama aqbalin? Ya soo sheeg bal. TikTok bay meereysataa miya? Ha meereysan dheh, ha meereysan ku dheh. Ya anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tee xiisahagu tam igu tafiirayo ciishadii timaa. Faadma, ma maqashaa?
Haa boos.
Ma dhaqaaqnaa? Ma soconaa? Aamina amiin amiin yahay waxay tiri sheekan haye. Haddaa sheeke haysa nala soo hadlo, nambarkaygu kaasi WhatsAppka qur-aan loogu soo qor walaalo. Sheeke haddaad hayso kaa nambarkaygu qoraal soo qor walaalo, ina qofka sheekada hayay tahay, kadib waa lagu soo raadinaa insha Allah. Okay, ugaasana Ugbaadna waxay tiri ducadiina waa la aqbalay, u fiican yahay, maasha Allah. No ducadiina xoog baa loo aqbalaa.
Ducadiina xoog baa loo aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa laydinka aqbalo, khayr badan baad ka helaysaan. Wallaahi qofka lagu jiro aan soo ogaado, dad baa lagu jiraa tiimka dadka u duceeyo la aqbalo ducadooda. Ma tayda, ma tiina, I don't know, laakiin waa la aqbalaa. Cabdilaahi Ciise, thank you walaalo, Allah ku sharfo. Yaa Munira Beneli baad noqotay, aduu sheekan hayaa un baad oranaysaa, waxna ma haysid. Okay, ma soconaa? Ma ka wadanaa, ma deganaa, baby ani iyo adi. Faadma, ma soconaa?
Ha, waan soconayna.
Haye, soo jeeso waayo waxbaad akrinaysaa, waan ku ogayay waxaad akrinaysa, ka soo jeeso.
Waay.
Ya, waxaad maqli jirtay dhegahana amaahi ee afkaana amaahi.
Dhibaatadu waxay ka taagan tahay, mataqaanaa? Waad i akhriday de.
Adiga keliya maa, dadko dhan baan akhriyay, ummadda Ilaahay oo dhan saasaan ku ahay ya.
Walaahi dhibaatada waxay ka taagan tahay waad i akhriday.
Habeen dhaweyd Asma soo qabsatay, moog tahay, hadal bay ugu bilowday, markaasna yidhi xaggaad shukaansigaad ka soo baxday codkiisa wadataa. Alla wallahi waad fahantay kulaha. Qofka shukaansi xitaa inay gabadhu xitaa shukaansi ka soo baxday codkeedan ka garanaya, gabadhu inay xaalada ku haystaan codkeedan ka garanaya, gabadhu inay been sheegaysa waan gartaa aniga xitaa, soo ma ogdin ya.
Bisinka.
Haye, soo jee.
Anigu waan kaa yaabay, anigu gacantaan kuu taagay.
Haye, soo jeeso Faadma, weli waad sii jeedaa dhaga adagkaa. Okay, ina mari.
Hay, hal daqiiqo.
Ha.
Soo jeesta. Jabkaaga.
Ugbaad waxay tiri Sooylo iisoo ducee, shaqa meel ka sugayey in Ilaahay iisoo burburiyo. Laakiin shaqada hadduu Ilaahay ku siiyo ka hor masaajidka ka kici weydo, shaqada hadduu Ilaahay ku siiyo od walaa sida Faadimo Xasan iyo Maryan Ruun iyo hablaha kale faraha badan leh aan magacooda soo kala koobi karayn, say iyo aad masaajidka ugu kici weydo ka waran? Inan kasta oo shaqayso masaajidka, Muuna Nuur, hadda Muuna Nuur maalin dhow shaqadoon kasoo ereynaa masaajidka. Awalba masaajidka si fiican ugama kici jirin, haddana kabay ka xadaaba masaajidka.
Ala.
Ya.
Una mar maxaa raamad bay noqotay.
Iyo Sahre iyo inkastay Sahre Spain bay jirtaa, Spain waa xeeraaminba, iyagii waa xeeraaminaba. Okay, reer America waa idin salaamay, iyo Canada iyo Yurubna waxaan idin salaamay, gaar ahaan Yurubna Scandinavianka waa ugu macquulsan, Norway iyo Sweden iyo maxay ahayd toy Finland xoogaa ya. Okay, kuwa masaajidka kabaha.
Haye Hooyada waxaa samaysan mataqaanaa?
Ah.
Lambarkaa aan kaaga soo qoray iga soo qabo. Kan waan ka dhacaya dadkaa dumaya.
Okay, haye, kaasaan kaasoo qabanaya. Okay, bismillah. Qaar baan ku dhahay masaajidka ka kaca, markaasi masaajidka kabaa ka xadaan. Weligii waxaa ma aragteen ya? Oo Faadimo, telefoonkan kaa soo wacay kii waxa weeye F iyo M baa ku qoran, waa Maxamed iyo Faadimo.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Waa bareefarkii, kan waa kii bareefarka ahaa.
Haye, waan ka dhacay.
Marka kii kale.
Waan kaa dhacay, waan kaa dhacay. Okay.
Waa
May profilkan ka gartaa, profilkan ka gartaa, maasha Allah.
Waalan dhib badanaa royal.
Ha, may profilkan ka yaabayba namari.
Waa yahay.
Guys, like tana saaran no.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, si fiican ba kuu maqlaa.
Haa. Adduunka Ilaahay daalacan buu dhashay. Dadku didanaya daalacan bay kala dhasheen, daalacan buu dhashay. Waan ku qaadanaya waayo waa walaalkay. Cabdilqaadir oo gaadhigii markaan isiri carar saa isku dhig, saa u cararaan is iriyo, waxa weeyaan waxay doonaan iyo adoo sii ordaya dhabarka ha kaaga dhacdo. Markaan isiri ayaa halkaas iyo halkaasi hal mar igu dhigeen orodkaan sii ordayey iyo gaadhigiyo ay saa u fureen oo saa iigu tuureen.
Ayaa isxigtay. Gaadhigiyo ay saa u qabteen oo saa igu tuureen iyo waxa weeye gaadhigiyo soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, oo gaadhigiyo daaqaduhu furan yihiin ay dhaqaaqeen ayaa hal mar kulmay. Waan qaylinaya: war xagaadii wadataaney, war maxaa igu dhacayey, war maxaad samaynaysaan, war maxaa si ah, war maxaa kaloo si ah, war halkanaan ka qaylinaya. Cabdilqaadir oo sidii laysii waday, laysii waday, laysii waday, meel xoogaa cidla cidlaa markaan marayno ayay nimankii soo degeen. Midna dhinacaasu gaarigii kasoo galay, midna dhinaca. Indhihiibay iga xidheen, way i kaxeeyeen. Maalintii oo dhan meel baanu maraynay kayma ah, maalintii oo dhan waxaanu maraynay qardajeex, maalintii oo dhan waxaanu maraynay. Markii dambe waxaan kusoo dhacnay meel bara kantarool ah. Kii baraha kantaroolka askari markaa barihii kantaroolka ahaa ma dhaafna, ma marna ayay lahaayeen, ma ogtahay? Markaa niyad ahaana waxay igu soo dhacday baraha kantaroolka markaad marayso jaanis weyn baad haysataaye markaa aad qaylisid ciidanka aad ku tiraahdid markaa waa wareey, war iga soo gaadha, nimanka iga qabta. Cabdilqaadirow, markii ay barihii kantaroolka saa usoo istaageen, ninkii askariga ahaa uu daaqadii deji uu yiri ee uu dejiyey buu yiri: ma iyadiiba? Waa askarigii baraha kantaroolka taagnaa. Ma iyadiiba? Haa. Ma soo qabateen? Haa. Socda, socda, birta waan idinka qaaday.
Allahu akbar.
Waa askarigii aan islahaa ha ku badbaadiyo, waxaad tirahdaa wari badbaadi. Cabdilqaadir oo sidii laysoo day meel yaroo tuulo ah baa lay geeyey. Qol yaroo meel saraboo ka taagan baa laygu xidhay. Labada nin ee ila socda ee isoo kaxaystay, soo afduubtay, midna garan maayo. Caruur yaryaroo agoon ahoo aabahood la dilayoo wadankan aan ku dhalanoo qurba ku dhashay baan wataa. Meeshii gurigii baan kaga imi. Cid i og iyo cid howlahan og iyo waxaanay Arsenal ii daba socoto iyo jabkan iyo kadeedkan i qaayibay cid i og ma haysto. Oo dee cid i ogoo i odhanaysa gabadhii waa la afduubtay, inkaar qabihii daba socday baa afduubtayoo ma jirto. Meydkaaga sida way noqotay. Habeen iyo maalin baan qolkii ku xidhnaa. Maalintii dambe ayaa ii yimi askarigii. Askarigii markuu ii yimi ee albaabkii laga furay ee uu soo galay, ninkani wuxuuba u yahay kuwa sarsare ayuuba ugu jira. Waa askarigii xumaaye mooryaanka ahaa, waa askarigii xumaaye markii hore askariga uu ahaana kibirka sankaa ka hadli jiray, ikufsaday, ilmaha kufsiga igaga dhalay. Waa askarigii ninkayga dilay, waa askarigii jabkaasoo dhan ii hayay, waa askarigii waxaasoo dembiya iyo waxaasoo dulmiya sameeyey. Waaweynkuuba ugu jira.
Allahu.
Maaha keena keeno yar iyo maaha kuwan iyo waa kuwa waaweynka ayuu ugu jiraa. Wuxuu yiri: ma waxbaa lagugu sameeyey? Soo laguma soo qaban oo keliyaata maad iskaga daysid? Caruurtaydii baan cidlo kaga yimi, waa agoon, aabahood adigaa dilay, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaadan samaynayn? Saadaan u qaylinayay, Cabdilqaadir ow baaskoolad xilli uu la soo baxay garan maaye ayuu korkayga halkaa madaxayga korkiisa ka riday. Gidaarkay kasoo go'day. Inantaydii qaylinaysay calaacalaysay hal mar baan hus isku idhi, waan aamusay, shib edeb baan yeeshay iyo nus. Cabdilqaadir ow xoogaa baa kasoo wareegtay aamusnaantii aan aamusay, hadal iga soo bixi waayey. Hadal iga soo bixi waayey, waxaan sameeye garan waayey, meelaan u kaca garan waayey. Wuxuu sameeyey muddaa kasoo wareegtay. Uu iga baxay, wuxuu soo noqday isaga oo wata nin khamiis iyo cimaamadii caseed wata iyo nin kale. Wuxuu yiri: waa tan, waxaan doonayaa inaad ii meherisaan, waa xaaskayga.
Haye, horta kaali dadka markan life ku jira arkeen oo life ku jira maxay maanta wax iga soo qoraan? Haye, ku soco walaal.
Waxaan doonayaa inaad ii meherisaan.
Laa ilaaha.
Halka qolkii dhexdiisii baa laygu meheriyey. Waa waxa weeyaan hadda gabadh muslimada baa tahay, ninkaa islaamka mujaahidkaa baa lagu guuriyey. Waxaa la doonaya inaad diinta u dagaalanto, waxaa la doonayaa inaad gabadh hagaagsan noqoto, waxaa la doonayaa inaad u kaalmayso, waxaa la doonayaa Ilaahay wuxuu yiri, rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, adduunkan waa laga tegayaa, waa afar casho. Waxa ugu khayr badan qofka diinta uu halgamo uu de maaha de waxay ku hadlayaan dee diintii saxda ahayd ee wax shaydaan u qurxiyey iyo waddo qalloocda ayaa layga dul akhriyay. Cabdilqaadirow wuu iska baxay, nimankii way iska baxeen, wuu i kaxeeyey, guri kaluu i geeyey. Wuxuu igu yiri caruurtaadii ma doonaysa? Caruurtaada la hadal, waxaad ku tiraahdaa soo guuro, gaadhigaa soo raaca, istaankaa nin joogaynu u diraynaa, gaadhi buu soo saarayaa, halkanaynu guri uga kareynaynaa, halkanaad adiga iyo caruurtaaduba aad wada joogaysaan. Adigana aniga iska kaale, adiga aniga ayaa iska kaale. Jaaniska keliya ataad haysataa waxa weeyaan kuu ogolahay caruurtaada inaad kala hadasho taleefonkii guriga oo tiraahdo nin baan idiin soo dirayaa halkaa joogo, ninkaa aynu u dirno gaari lasoo saaro halkan lainoogu keeno. Jaanis kale iyo wareeg kale iyo waxaasoo dhan kuma hayo. Thank you walaalo.
Rawaan Cali, soo dhow walaal, thank you. Masaajidka kusoo bir, kooxda masaajidka si fiican uga kac habeen kasta. Marle arag ha noqon sida Foosiye Flower. Ku soco.
Hadkaati.
Toos mayga malas ku soco, ku soco.
Halkaa waxaa ka dhacay kool khasab ah.
Masaga ku mehersan?
Haa, sootii laygu lahaa markii lay akrinayay laylahaa waxaa tahay iminka murtadad ma tihid, muslimad baa tahay, wakti baa tahay, maxay baa tahay markii laygu lahaa ee ninka shaydaankii wax ii akrinaya, haddaa muxuu iigu akrinayay?
Haye.
Meherkii dhacay kadib waata guri lay keenay, waa ka igu yiri caruurtaadii qodobkaa keliya taan kuugu hayaa, kool khasabana halkiibuu ka dhacay.
Haye.
Khasaba, meher khasaba, anigoo afduuban, kool khasaba, khasab waxay igu noqotay sandulle caruurtaydi inta iga dayacmi lahayd, iga daryo xumoob lahayd, inaan la hadlo caruurtaydii oon ku idhaahdo abti baa idiin soo dirayaa, gaari baa laydin soo saarayaa, magaalada ka soo baxa.
Haye.
Inantii guriga joogtay baan la hadlay, waxaan ku idhi ma joogo, meel halkaasaan joogaa, hawl yaroo emergency baan u baxay, gaari baa idiin imanaya. Magaalada markaa koonaheeda kaleaan u sheegay, xaafid hiblaayaad usoo guureysaan, alaabta xidhxidh, boorsooyinka caruurta u xidhxidh, wax kale ha soo qaadanina, alaabta halkaa iigu jirta soo qaad, waxaad samaysaa wixii muhiima guriga ii yaalay, gaari baa laydiin keenayaa, gaarigaasaad soo raacaysaan, caruurta soo kaxe. Cabdilqaadir oo gaarigii baa lagu soo raray caruurtii, ninkii buu u diray caruurtii iyo gabadhiiba, gaarigii baa lagu soo raray. Sidii loo soo waday ayaa tuuladii iyo gurigii anigu aan deganaa la keenay. Caruurtii intuu isugu yeedhay oo saa usoo fadhiisiyey ayuu ku yiri aniga waxaa la yidhaahdaa hebel, waxaan ahay heblaayo aabaheed. Caruurtii saasay isku eegeen. Haa, xaqa lagama xishoodo, xitaa hadduu mur ka qadhaadh yahay, walow kaana mur, xaqa lagama xishoodo. Waxaan ahay heblaayo aabaheed, heblaayo anigaa dhalay, intaan hayba guursan bay heblaayo aniga ilmahaa ii dhashay, kadibna waxay siisay magacii nin kale oo aan dhalin. Diintu ma ogola abtirsiinyo kale in la qaato. Waxaan idiin sheegayaa sax waa walaashiin, hooyadiin baa dhashay, idinku ilmahay baa tihiin, laakiin iyada anigaa dhalay, aaba anigaa ku dhalay, inantaydii baa tahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, inantii yareed qalbadii baa jabtay, iyadoo keliyaata ma ahay, caruurtii oo dhan baa qalbadu jabtay. Ma hadli karayo anigu, ma odhan karayo war gabadha xitaa xilli macquula u sheeg, ma odhan karayo xitaa anigu aan u sheege waqti isii, jaanis isii, time isii aan anigu u sheego, xitaa ma odhan karayo.
Cabdilqaadirow, inantii yaraad way kacday, qol kalay gashay. Annagu waxaana leeyahay haday waxay u haysataa inanta yar ninaan anigu guursaday oo dee iskale. Annagu waxaana leeyahay intay hooyaday nin soo guursatay, walaaladay naga dhex saaray oo aabahay been ka sheegaya. Adduunkana Haybay ugu jeclayd, Haybana iyadoo adduunka ugu jeclaa, carruurtoo dhan uu ka jeclaa, weligii aaba mooyaane wax kalena kuma odhan. Xitaa raggu markay inan aanay dhalin korsadaan, hadhow waxay ka fekeraan inantani markay weynaato, markay qaangaadho, marka ayaa bixin doona, weysaday kaa jebin doontaa, way kaa xijaaban doontaa. Caruurtoo dhan buu bari jiray guriga markaad joogtaan shalmad xidha aabo. Laakiin ma uusan weligii kamuu fekerin, muu odhan gabadhan hadhow weysaday iga jebin doontaa, muusan odhan gabadhani hadhow caruurtayda dee ila meher saxa kumay dhalane, ma odhan hadhow gabadhani caruurtayda waxay ka noqon doontaa gool, hadhow yaa bixin doona, hadhow see noqon doontaa. Waxaasoo dhan kamuu fikeri jirin Haybe. Markaa ma ka dhaadhacayso Haybe kumuu dhalin oo ninkanaa ku dhalay. Cabdilqaadirow, ninkii wuxuu guursaday, haba yidhaahdaba gabadh yareed anaa ku dhalay, gabadheed qol ha isku soo xidhee. Wuxuu guursaday inantii yarayd ee Haybe faamilkiisa ahayd, ee iyadoo yar annaga noo timi, ee gacanyaraha noo ahayd, ee hadeerna soo guurtay, carruurta soo rartay, ee guriga timi, ayuu isla gurigii ku guursaday oo igu labaystay si khasab ah.
Keligaa kuma qababa, gabadhii kalena guursaday.
Ha. Deedna waxa dhacday markii halkaa xaaladdu
Maalin dhexdaas waxaan daawanaya, ma aqaan meesha hayde, tuulo la yidhi gabadha adigoo qaba baa lagu soo haynayaa habeen oo qoladaas Oo qoladaas kuu soo haynaysa Arsenaashu.
Haa, way dhacda.
Gabadh yar la qabo oo ninkeedu joogo ayaa la kaxaysanayaa caawa, islaantii kulama joogto. Yaa kaxaystay? Iyagaa kaxaystay. Ma maqasheen horta odayga ka sheekeynaya ee yidhi gabadheeda xitaa la kaxaysan jiru dhahay? Ku soco.
Cabdilqaadiroo, waxa dhacday gabadhiibu guriga ku qaba danka meligii wuxuu guriga ku qabaye iyo hadduu cidi la guursanaye, inantan yar ee iyaduna godka ku dhacday, caruurtaydan qalbajabka ku dhacay, noloshan adkaatay, waxaanaan ka wada werwersanahay. Maalintii dambe anagoo sidii meeshuu degan, inantii yareed waan u sheegay, waxaan ku idhi: "Hooyo, saasaa dhacday, ninkan waa la sheekeysan jiray, Haybe saasaan ku sameeyey, Haybe uu xidhay." Qisadii dee aan idinka soo sheekeynayay saddexda baarti ahayd dib idinku noqon maayo. Ayaan inantii yarayd, inantaydii, intaan qol la fadhiistay min A ilaa Z aan uga sheekeeyey. A to Z markaan uga sheekeeyey, inantii yareed aan u sheegay inay iyadu kufsi ku dhalatay oo run tahay oo ninkaasi uu dhalay, laakiin uu i kufsaday, Hayba uu i asturay. Inantaydu markaa waa 16 jir. Hayba uu i asturay, xaaladdu ay sidaa tahay, noloshaasi sidaas ku bedeshay, waxaasoo dhan saa u dhaceen ayaa hadeerna waxaa nahay aabaha saasuu ku noqday. Afduub buuna igu soo kaxaystay, halkanaanu joognaa, qoladaasuu ka tirsan yahay, waqti kastuu bam inagu wada xidi karaa. Waayahay bay igu tiri, way aamustay, laakiin aad bay u qalbi xun tahay, aad bay u moraal xun tahay, aad bay u niyad xun tahay, aad bay xaaladeedu u adag tahay. Waxay samaysa iyo waxa u dhaqaaqdo iyo waxaasoo dhan ma garanayso. Qof la yiri hooyadaa oo ku tiri afduub baa laygu haystaa, meelaan aada garan maayo. Cabdilqaadirow, muddaa ka soo wareegtay, gurigii baan sidii u joognaa, inantii sidii khasab buu ugu qabaa. Tayar wuxuu doonayaa inuu khasab uu kaga dhaadhiciyo inuu aabbo u yahay, khasab inuu ku tumo, khasab inuu ugu sheego wax kasta, khasab inuu ay ku yiraahdo agteeda soo fadhiiso, aabaha baan ahay, inuu u sheego inay hadda gabadh weyn tahay oo uu nin u guurin doono. Muddo markii laga soo wareegay.
Hello.
Haa, hal daqiiqo, Royal.
Haya, intuu seedigeen joogo iska dul qaadanaynaa Faadimo Amar.
Ku soco. Okay, commenti Arsenal, cabsi cabsi lagama boqo Arsenal. Arsenal Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn. Waxay dhibaatadaas weyn dadka ugu geysteen boo cabsida, soo ma ogdin? Haddaan laga cabsan lahayn waa la iska celin lahaa, laakiin Arsenal waxay dadka dhibaatada ugu geysteen boo cabsida dadka lagu abuuray iyo propagandooyin waaweyn ay samaysteen. Ya Arsenal is watching and deleting. Ku soco. Ilaahay baa wax dilaa, Ilaahay weyne waaxidka ah, qafuuru raxiimka. Ku soco.
Inantii baa may qoraal iisoo qoraysa, waxay igu tiri 16 ma aha, waa 22 jir inanta yare.
Ha, okay.
Okay.
Haye, laakiin codkaagu telefoonkan uu gaaban yahay, maxaa waaye?
Muu gaaban yahay?
Telefoonka horaa la qaatay, codkaagu kan uu gaaban yahay. Ku soco, kan ku dhamee leh, ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxa dhacday markii xoogaa laga soo wareegay ee inantii yareed ay gurigii sidii u joogto ayuu habeen soo seexday. Arsenaashu markaa waxa caado u ah inay wataan hubkoodii, baaskooladoodii wataan, qorigoodii wataan, waxoodii oo dhan wataan. Inanta yar wuxuuna baraa sida laysugu xidhxidho, waxaan dadka lagu baabi'iyo sida laysugu xidhxidho. Wuxuuna baraa qoryaha sida loo rido lacala haddii dagaal dhaco. Wuxuuna baraa waxyaabo badan. Inanta yar xoog buu baraayo, inanta yar xoog buu tababarayaa, inanta yar nin buu doonayaa inuu siiyo.
Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii dambuu seexday. Xoogaa magaalada dowladii baa kusoo dhawaato oo ciidan baa kusoo dhawaado, aad baa loo cabsanayo, wiig buu naga maqnaayo. Habeenkii dambuu soo hoyday. Habeenkii dambe markuu soo hoyday, albaabkii baan iska xidhanay aniga isagii, caruurtii way seexatay. Haddaanu gama'nay ayaa waxaan ku war helay rasaas korkayga ka dhacaysa.
Allahu akbar. Haye.
Indhaha aan saa u kala qaaday ee naxay ee aan sasay, ninkii oo galgalanaya oo dhiig ka da'ayo. Rooyalow, saasaan u booday, yaa rasaas kala dhacaya mataqaana?
Ma isagii baa galgalanaya?
Haa, sariirta ila jiifay. Anigoo sariirta jiifa waxaan maqlay rasaas korkayga ka dhacaysa oo hurdo ku jira. Aan booday, saa u booday, sariirtii ka booday oo naxsana waan argagaxsanahay iyo ninkii oo galgalanayo dhiig ka da'ayo. Waxaan eegay qofkana dul taagana rasaasta ridaya. Faynuus baa noo daarano, faynuusku wuu gaabsan yahay. Saadaan u eegay, waa inantaydii yarayd ee isagu uu dhalay.
Allahu akbar.
Albaabkii baan eegay, goormay soo gashay, albaabku wuu xidhan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Xabadii ugu dambeysay halkaa fooda isagoo galgalanaya intay u saartay ayay ku dhufatay. Markaasay tiri, "Hooyo, ina keen, ama waynu dhiman oo waynu raaci ama waynu badbaadi." Waxay noqotay habeen barhkii inaanu caruurtii yaryarayd albaab dambe kala baxno oo maca inantii aan raahno ina mariya, oon maalintii oo dhan soconno, oonu kaymo galno, oonu kaymihii kasoo baxno, aanu haddana habeenkii soconno, maalintii oo dhanna kaymo ku jirno, beerka dhigno.
Haye.
2 casho markaan kaymo ku dhuumanaynay ayaan tuulo yar soo gaadhnay. Tuuladii markaan soo gaadhnay, islaam baan u nimi. Waxaan ku nidhi, "Gaari baan rabnaa baxaya, halkaa u baxaya, magaalada u socda, xaggaad ka timaadeen?" "Halkaasaanu kasoo baxsana, waana la afduubtay." "Alla hooye, anigu dooni maayo in raadi soo galo, anigu qof weyn baanahay, anigu halkaasaan xoolo dhaqataanahay, in raadi soo galo dooni maayo, laakiin halkaa wadadaasaa baabuurta ka baxda, iyagiina xitaa way kugu soo beegmi karaa."
Haye, Nafiisa, soo dhow. Haye.
Wadadii baanu tagnay, wadadii baanu tagnay. Waxay tayari iyadaa iga dhiiran, anigu saasaan u gargariiraya. Tayari iyadaa iga dhiirana waxay leedahay, "Nafta hooya marbay baxdaa, silacaa ka xun, ama waynu tegiyo waynu dhiman ama waynu badbaadi, ina mari gaadhiga, waynu teginaa wadada."
Haye, armala dilaa, laakiin anta la qabto. Haye.
Cabdilqaadir oo wadadii baanu istaagnay. Wadadii markaanu istaagnay oon wadadii xoogaa taagnayn, gaari baa soo maray. Gaadhigu nama qaadayo, waanu badannahay. Dhabtaanu isku qaqabanay, labalabaan dhabta, saddex saddex baan dhabta isugu qabanay. Gaadhigii waana soo raacay, magaalaanu nabad nimi. Magaaladii markaanu nabad nimi, gurigayagii aanu nimi, baasaboораdeedii waxayagii waanu kasoo tagnay. Waxaanu u nimi odaygii adeerkii ahaa Haybe ee waagii ii ducayn jiray. Dhibaatadii baanu sheegay dhacday, nala afduubtay, halkaa aan joognay, balaayana daba socotay, wax nala ku haysta aanan garanayn.
Nairobi baan tagnay, baasaboorradii waddankayagaan dalbanay, wadankii baanu nimi. Cabdilqaadir ow, alxamdulilah, nasanay, madaxii noo deg, bili aadan usoo eekaanay. Ila markii hore bili aadanka waanu ka baxnay, annaga iyo daanyeerka duurka ku nool ilma adeer baanu ahayn.
Ilaahay baa faraj, Ilaahay baa faraj kuu soo furay, ku soco.
Ilaahay baa faraj noo soo furay. Nasanay, bili aadan usoo eekaanay, alxamdulilah, nidhi barwaaqaysanay, caruurtii iska waaweynaatay, iska guurguursaday. Inantii way guursatay, nin Afrika joogay guursatay, la sheekaysatay, iyadu ii keensatay, nin Afrika joogay guursatay. Cabdilqaadir way u tagtay, Nairobi bay ugu tagtay, xoogaa bay lasoo joogtay, process bay u xereysay, awlaad baa lagu xidhay. Yurub waxaa jira wadamo awlaad laysku xidho oo labada lamaanaha isqabaa mar haddaan awlaadi dhex oolin aanay gabadha soo qaadi karin, ninkuna aanu xaaskiisa soo qaadi karin. Awlaad baana laku xidhay, baa lagu xidhay inantaydii. Way ku noqoto, waxay rabtay markaa inay wadankii ay joogto intay uur soo yeelanayso.
Again and again.
Ha, ayay doonatay.
Waaba fariid ba. Ina yaroo fariid oo again and again ah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inanta yar ninkan guursaday waa Arsenal. Ninkani markuu la sheekeysanayey sheekadeeduu ogaa. Qoladani waxaanu kasoo dilnay ninkii ugu sarreeyey, ma aysan naga hadhin. Inanta yarna way la socdeen, sheekadoodoo dhan way la socdeen, guurkan way kusoo gelayeen. Inantayda yareed waxay la soo hadashay iyadoo meel duura lagu haysto. Inantayda yareed waxay la soo hadashay iyadoo xaaladeedu aada u adag tahay. Waxaan la hadlay wadankii aan joognay baan tegey, waan la hadlay, waan u sheegay, waanu raadinaynaa, waxbaanu soo qabanaynaa. Cabdulqaadirow, inanta yareed way dileen. Inantayda yareyd geesiyadda ahayd, fariidda ahayd, na soo badbaadisay, anigu waxaan garan waayey garatay, geesinimo anigu aan ku dhici waayey ku dhacday. Calafka guurku waxa weeye waa godkaa madoowo, ama dhayman baa kaaga soo baxaya ama abeesi ku qaniintaa kaaga soo baxaysa. Guurkii ay guursatay calafkeedii ahaa ayaa noqday abeeso qaniinta, abeesadaasaana qaniintay. Qadarta waan rumaysan, haybaan dadka ugu jeclaabaa geeriyooday. Inantaydii curadeed oo aan dadka ugu jeclaabay dileen. Saddex nin baa guursaday, kaa khasabka marka lagu daro saddexdiiba anigoo nool bay waxa weeyaan dhinteen. Mararka qaar intaan saa fadhiistan odhan jiray maalintii Hayba dhintay walaalkii, Hayba walaalkii dhintay, dumarku ay lahaayeen tani waa tafadhiig, waa runo tafadhiig baa tahay, tafadhiigta Soomaalidu sheegtaaba waa adiga. Haddana waxaan is idhaahdaa waa qadaro, Ilaahay baa intaasoo qadara kula soo doonto oo kula kulmiyey. Cabdilqaadir oo waxaan joogaa hadda Yurub baan joogaa oo sidii u joogaa, kuma aanan noqon wadankii. Caruurtaydu wadanka way ka xanaaqaan oo kuma noqono meelahan. Qaar Maraykanka ku guursaday, qaar UK bay degan yihiin, qaarna Yurub bay degan yihiin, labana Carabtay degan yihiin, Qatar iyo Imaaraadkay kala degan yihiin. Anigu hadda maamo weyn baan ahay oo daawada dhibaatooyinka tiimadkaata lagaga sheekeeyo tayada marka loo eego 10% ayay ka noqonaysaa dhibaatadaydu. Dadka waxaan ku idhaahdaa waabaa bilaayo anigay soo agmartay, iguma dhicin. Marka laga sheekeeyo waxyaabahaad ka sheekeysaan, tii warde iyo tii shuguri iyo silacaasaad ka sheekeysaan, waxaan is idhaahdaa adiga waxba kuguma soo dhicin. Alxamdulilah, iskaga qancay waxaasoo dhibay, waxaasoo qadaro igu soo dhacday. Maanta waan ka noolahay. 10kii kale ilmahaybe way sii dhaleen caruuro badan. Kontaneeyan maanta ku dhowahay tafiirtaydii. Halkaasaan tusbaxa haystaa. Maamooyinka tiimkan ka mid ahay dhibaatada yaree isoo martay ee aan hadda kasoo gudbay, waxa maadaama ay qalbigayga ku jirto waxaan jeclaaday inaan idin sheego, idinku nafiso. Waxyaabo badanoo waxaa jira ilaa hadda aanay dadku ogeyn, oo ehelkaygu ogeyn, oo walaaladay ogeyn, oo faamilkayga ogeyn. Inantaydaa dhimatay oo kale, in ninkaasi dhalay, in dhibaatadaasi nagu soo dhacday, in iyadu aabaheed dishay, waxaasoo dhan tiimka hortood cidna ugamaan sheekayn. Maantase waxaan go'aansaday inaan nafiso, inaan hadlo. Taasaan sheekada idinla soo wadaagay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin intaad ila damqateen, intaad ila damqan doontiin, inta aad hadhow waxa weeyaan iisoo ducayn doontiin, qalbiga iisoo ducayn doontiin. Marxuumkii Haybe aada iigu soo duceeya, aniguna hadlay habeen waan idiin soo duceeya. Sheekadaasna halkaasi ku dhamaatay. Haddana waxaan gelaynaa dilaagi qarsoona. Royal, ma naqaskaa kugu dhigay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Sheekada sidaan islahaa farxad bay ku dhammaatay, aan hore usoo fadhiistay, naxdin baa ku dhamaysa. Inan taayir si weyn baan uga naxay weliba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta Ilaahay subxaana watacaala, haddaaba intaasoo geeriyo xanuun badan kugu dhacda ka nooshahay hooyadaa, waxaan leeyahay qof iimaanla baa tahay oo la kala iimaan kulul yahay run ahaantii. Yaa Ilaahay iimaanka kuu quweeyo. Waa ku faraxsannahay dadka aad ka midka tahay iyo adigu inaadna daawataan, sheekooyinkiinana inaad soo gudbisaan, aad ku dhiirataan. Hooyooyin badanoo waxaa jira sheekooyin noocan ka daran ba ay ku dhaceen oo weli aan soo dhiiran. Iyagana waxaan rajayn inay soo dhiiradaan. Nambarkan kuwa hoos ku qoran WhatsAppka ay nagala soo xiriiraan hooyooyinka weliba. Ilaahay subxaana watacaala ninkaagii Haybe iyo kii kale ka dambeeyey iyo inantaadabana inuu Ilaahay jannada isu keen tuso, adigana Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, nolosha inta ku hadhay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dambi dhaaf kaaga dhigo, kuu naxariisto. Waa xanuun wallaahi, is painful wey, waa aad bay u xanuun kulushahay. Inanteer waabaan ka naxayba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Sheekada saan u dhegeysanaya inanteer intaasay igu naxdin badnayd. Yaa wallahi intaasay igu naxdin badnayd. Oh my God, oh my days, oo wax laga naxo wallah. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah ha u gargaaro. Yaa waa xanuune wallahi, waa xanuun, laakiin qalad bilaa qalad ma jiro, ma jiro, qalad ma jiro, ma jiro. Yaa Nairobidaasna waa la iska afduubtaa ruuxa maxay ahayd? Yaa inagoo dhegeysanayna saas uga naxnay. Guys, like too ilowdeen. Ee dadku markay sheekooyinka inoo soo gudbiyaan, idinku haddaa nasiib u yeelataana dhegeysateen, like-ta saara si dadka kale ay u gaadho. Yaa Ilaahay carruurtii inagaba hayna ilaaliyo, oo wax laga naxo run ahaantii. Okay, Dilaaga Qarsoon part 34 soo qora. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faaduma, inaad intan iga daysahayd caawa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi inaan beryahan saa u nixin aan uga naxay.
Maamada dhane waxaas oo dhan ku dhacday le dhibaatadu ciribunbay isaarta, way ag martay.
Wallahi waa wax laga naxo, laakiin oh my God, inanta yar Fariida haysaan ugu farxay. Ya Ilaahay laakiin been ha ka dhigo inay noosha, Ilaahay ha ka dhigo. Dad badan oo yidhahan waan dilnay nool baa jira. Okay, like noo saara guys. Inamari waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon part 34. Dilaaga Qarsoon oo aad iyo aad aan ugu xiisnay aan caawa gelaynaa. Dilaaga Qarsoon aan u xiisnay, u xiisnay, u xiisnay. Ya let's go, inamariya.